Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee geyga Somaliland ayaa maanta mar warbaahinta kula hadlay gudaha degmada Ceelafweyn. Waxa uu markii ugu horreysay jawaab ka bixiyey hadalla uu warbaahinta ka sheegay Boqor Faysal Cismaan Balaak oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo ku waajahan arrimaha degmadaasi Ceelafweyn, isagoo oo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale carabaabay in beeshiisu mar walba ay halkii hore ka taagan tahay ilaalinta nabadgelyada iyo in la qaato. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladaha colaadeed ee soo noqnoqday ee degmada Ceelafweyn iyo deegaano ku yaala galbeedka gobolkaasi Sanaag. Waxaana u dhignayeen hadaladii Suldaan Siciid sidatan.
Shirkan jaraa'id waxaa kalifay baaqaanu sii daynay oo baaq nabadeed ahaa ayaa wax ka soo jawaabay oo weliba si khaldan uga soo jawaabay cid aanaan ugu talagelin. Baaq iyagu baaq nabadeed buu ahaa, nabad nala qaatuu ahaa, xabad joojin buu ahaa. Beesha Sacad Yuunis ayuu ku wajahnaa. Waxaanu ogaanay baaq iyagii inuu noqday malmal. Malmalkii aanu shidnay gungumayaal buu ka soo baxay, qaar baa suuxay. Boqor Faysal Cismaan Baraag ayaa soo galay, si maslaxada kuma soo geline, si tala'a kuma soo geline, si dhinaca oo qayaxan oo garnaqaysan oo maagisa ayuu ku soo galay. Waxaan leeyahay, soo waxaan ilaawaba nin xumi uma ogeysiiyo wixii aan daaha saaray ee aan islahaa ha ballaadhin ee aan qarinayey ee aan la aamusnaa ayuu xasuusiyey. Dagaalkan maanta ka socdaa Ceelaf Weyneyna waaxigada wuxuu ka bilaabmay meel layaabo Bacaha, wakhtigoo aanu isugu nimi wasiirkii daakhiliga ee markaa jooga Cali Waran Cadde. Guddi baanu u samaynay, dhexdhexaad bay ahayd. Faysal baa ku jiray, Boqor Faysal, iyadoo gartii aan la sheegin oo ay qarsoon tahay, raggii fikiyey ee gartii sheegay kow buu ka ahaa. Markhaatiyaal bay leedahay. Markuu yidhi qolada Sacad gartu idinka idinku foorta, idinku jejeedha, intaan gartii la sheegin baa dagaalkii Dogoble lagu hoobtay dhacay ee gubashada keenay, ee dilka keenay, ee dhaawaca keenay, ee ilaa iyo maanta laystaba joogo. Kaasuu ahaa Faysal tala ku dhiigle wuu ahaa. Waxaannu caddaynaynaa in Habar Yoonis Bari dagaalka ay u dhan tahay oo ay u dhammayd oo ay ku dhaawacmeen oo aannu caddaynayno. Mar hadday caynkaa tahay, wuxuu ka hadlay Faysal arrimo kale oo ah nabadayn iyo dagaal la joojiyo oo Tukaraq leh oo miro barigaa fogaa leh oo aan Somaliland xuduuddooda ku jirin leh oo aan Somaliland khusayn ayuu ka hadlay. Tukaraq iyo ciidamada ha la kala qaado. Waxaa jiray nin reerka iyaga oo aabbihii wakhtigii Siyaad Barre la xidhay oo jeelka ku soo booqday oo aabbihii weydiiyey waxaa lagu xidhay yahay askartii. Aabbahaa war baa loo haystaa buu yidhi. Jabadii buu yacni war ka sheegay. Markuu soo noqdaa mid weydiiyey oo yidhi, war bal warran. Wuxuu yidhi, war aabbahay baa ku xidhan. Annaga Tukaraq iyo ciidamada ha la kala qaado, Boqor Cismaan oo Maxamuud baa nagaga xidhan. Waxaan codsanayaa in waddadii Boqor Cismaan la mariyey la mariyo Boqor Faysal, waayo haddii lagu xidhayo ciidamada ha la kala qaado, kilibkiisa ha la daawado. Ciyaartii baa soo gasheen. Xaqaagu hadduu ku doonan waayo, haddaad doonan weydo isagaa doonta. Ma boqolka ninee maalin walba ridaya ee daqiiqadaha ku jawaabayaa dembiga leh, mise ninka annaga qura ah ee aan tashanay khayrlaawo ah ee aanu ka jasaaya qaadan lahayn baa leh? Somaliland ba ka garniqi doonta. Jiif caaqiladii, xildhibaanadii maanta waxay ku maqan yihiin oo aa og tihiin oo Somaliland oo dhan og tahay inay hub doonteen oo Puntland qabteen oo ka soo qaateen oo keeneen Somaliland lagu duminayo qarannimadeeda, oo Somaliland lagu duminayo kala dambaynteeda, oo Somaliland lagu duminayo horumarkeeda, oo Somaliland lagu duminayo ictiraafkeeda, oo Somaliland lagu duminayo walaalnimadeeda. Ma kuwaasaa khalad kale, mise ninka iska aamusan ee dhulkii joogay nabadda ku baaqayaa khalad kale? Somaliland baa ka garniqi doonta. Saraakiisha goosata, ciidamada la duwaday ee ku maqan ka hadli mayno, dowlad bay u taallaa. Dowladdu wayna xidhay oo wayna qabatay oo wayna qaxisay, iyadoo doonaysa inay Sacad Yoonis ku raalli geliso iyo Habar Yoonis Bari, laakiin kagamay helin faa'iido, kagamay helin garowshiiyo, kagamay helin maslaxaad. Nabaddii aan shuruudda lahayn iyo baaqeediina halkiibuu iga yaallaa.
Hadday shuruud leedahay, waxa weeye shuruuddeedu maanta waxaanu ogol lahay in Habar Yoonis Bari oo dhammi soo fadhiisato ee aan Sacad Yoonis soo fadhiisan. Boqor Faysal oo arrintaas halkaasay geysay. Waa shuruud nabadgelyada ku xidhan. Habar Yoonis Bari baa soo fadhiisanaysa, la'aanteed wax la isugu imanayaa ma jiraan.
Waa Nurudiin Shimbir, wararka Ariel TV, galbeedka gobolka Sanaag, Ceel Afweyn.